Nidaamka casriyeynta nootayooyinka ee qabashada dakhliga cashuuraha kala wareejinta iibka hantida maguurtada ah iyo guurtada intaba. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa baahida loo qabo nidaaminta iyo sugidda dakhliga cashuuraha kala wareejinta iibka hantida, islamarkaasina ka shidaal qaadanaysa kulamadii isku xigxigay ee ay wada yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, cadaaladda iyo guddiga nootayooyinka, waxa ay bulshada iyo bahda nootayooyinkaba ay la socodsiinaysaa in wasaaradda maaliyaddu ay yegleeshay hannaan iswada oo casri ah, kaasi oo lagu maarayn doono qabashada dakhliga cashuuraha ku waajibay marka hanti la kala iibsado. Haddaba waxaa nootayooyinka lala socodsiinayaa arrimahan soo socda. 1, dhammaan nootayooyinka waxaa la farayaa inay adeegsadaan nidaamka wasaaradda maaliyadda ee qabanaya cashuuraha kala wareejinta. 2, in nootayooyinku ay reebaan cashuurta kala wareejinta iyagoo adeegsanaya sistamka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay yegleeshay laga bilaabo bisha Abril 2024-ka. 3, inay keliya sharci tahay warqadda heshiiska ee laga daabaco nidaamka cusub ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa kale oo lala socodsiinayaa bulshada, gaar ahaana cashuurbixiyayaasha, qodobadan soo socda. 1, cashuurta kala wareejinta dhulka, dhismaha, baabuurta iyo wixii la halmaala waxaa la bixin doonaa marka uu dhacayo heshiiska iibka hantidu. 2, in cashuurta kala wareejinta dhulka, dhismaha iyo baabuurta lagu dhex bixin doono xafiiska nootaayada dhexdiisa. 3, in cashuurta kala wareejinta dhulka, dhismaha iyo baabuurta lagu bixin doono habka casriga ah ee loo yaqaana e-payment ee ay samaysay wasaaradda horumarinta maaliyaddu. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarrada shaashadda kaaga muuqda.